Aadan Madoobe oo loo yaqaano Aadan Ansax, magacaasina uu ugu dhex baxay baarlamaanka Soomaaliya, haatanna ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayaa wajahaya culays iyo sidoo kale cadaadis, weliba dagaal isaga markaasi looga saarayo Baydhaba. Ma kaga imaanayo duulaankan ciidankii Lafta Gareen ee joogay duleedka magaalada Baydhabo, ee waxa uu toos uga imaanayaa ciidamadii dowladda Soomaaliya ay geysay magaalada Baydhaba oo hadda la nool dhibaatooyin kala duwan iyo sidoo kale darxumo nololeed oo meeshii ugu hooseysay ah. Nolosha dhabta ah ee ciidanka ay ku nool yihiin ayaa halkan idinkula wadaagayaa, iyadoo mar walba ay cunaan islamarkaasina la hordhigo bariis qalalan iyo sidoo kale suugo ka samaysan dalac bilaash oo weliba wasaqda iyo sidoo kale waxa ka muuqda aad la yaabayso iyo sida loo kariyey ceeriinka ayayna nolosha markaasi ku celshadaan. Waxaana la sheegayaa ciidankan inay u badan yihiin kuwa Haramcad ee ka tirsan booliiska gaarka ah ee Soomaaliyeed. Ciidankan ku darsa xisaabta, labadii sane ee lasoo dhaafay ma qaadan wax mushaaraad ah. Weliba dhowaan waxa ay ka sameeyeen gadood xoog leh magaalada Baydhabo gudaheeda, iyadoo dadkii halkaasi ku ganacsanayay ee qaadka ku iibinayay ay ka dhaceen qaadkii, weliba xirmooyin jaad ah. Dowladda Soomaaliya waxaa la sheegayaa markan in ay ciidankan toos markaasi u afgembin karaan taliska ee dowladdu halkaasi ka dhistay oo Aadan Madoobe uu hogaaminayo. Xog xasaasi ah ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan soo qaadan doonaa waxa ay cunaan, cunada ay ku nool yihiin. Dalac bilaashka waxaa la sheegayaa in lagu dhex jarjaro dhowr xabo oo barbarooni cagaaran ah. Waxaana la sheegayaa in saanada ciidanka loogu talagalay inay dad gaar ah ay dhufsanayaan oo ay musuq maasuqayaan, wixii la rabay in ciidanka la siiyana dad gaar ah ay la harayaan, oo ciidankii la siinayo wax aan anficaynin, dhinaca kalena dhibaato nololeed u keeni kara iyo sidoo kale mid caafimaad. Waan soo qaadan doonaa oo dagaal hadda ka qarxi kara magaalada Baydhabo oo Aadan Madoobe iyo ciidankii dowladda Soomaaliya ay geysay halkaasi u dhexeeya ayaa idinkula wadaagayaa warbixintan. Waxaana soo qaadan doonaa sawiro, weliba sawirkan eg waa dalac bilaashkii suugadii ka samaysnayd oo hadda aan idinla wadaagay, iyo sidoo kale bariiskii jaayga ahaa. Waxaa moodaaba wax aan markaasi ciidanka loogu talagelin inay yihiin. Waa wax markaasi xitaa qofka bini aadamka uusan ku dhiiranaynin inuu cuno oo calooshiisa uu geeyo. Kuna darse xisaabta, gaajo ayaa u geysay ciidanka waxaas inay cunaan. Ma nololba? Waan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan ayaan idinkula wadaagayaa. Saadka ciidanka Haramcad ee Baydhabo jooga yaa dhufsaday, magacyada ayaan kula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh xitaa waxaa la leeyahay qayb kamida lacagtaasi isaga ayaa musuq maasuqay oo qoyskiisa dad kamida ayaa kala tuurtay. Soo dhow, muuqaalka laagaray, sii shaargaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Marka hore waxaan ku bilaabayaa nolosha dhabta ah oo ay ku nool yihiin ciidanka Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, oo ah ciidan si gaara u tababaran, ayaa si toosa markaan idinkugu sheegaynaa. Weliba mushaar ma qaadan in ka badan 2 sano, waxa ayna ku nool yihiin darxumo nololeed oo aada u adag. Labadan sawir oo aan idinla soo wadaagay, markii aad fiiriso waxaa kuu muuqanaya qadadii lagu kariyey xerada ciidanka Haramcad ee Baydhabo ku taal, waana bariis qalalan iyo sidoo kale suugo ka samaysan dalac bilaash. Dalac bilaashkaasna waxaa lagu dhex jarjaray dhowr xabo oo ah markaasi barbarooniga cagaaran. Waxaana la sheegayaa wax xiliba inuusan ku jirin iyo wax kale oo nacfi leh oo qofka jirkiisa markaasi dhisaya kana qayb qaadanaya in uu energy uu helo. Tani marka waa heerka saad la'aanta ciidanka oo aan ogaanay in garaamkoodii la leexsaday. Kaaga darane waa hal waqti oo qado markaasi ka qada ah. Wax quraaca ma jiro, wax markaasi casho ah ma jiro, waqti ka waqti ayay wax cunaan, waxaasayna ku nool yihiin. Ciidanka ayaa markii qado ahaan intaan loo soo hordhigay iyagoo dhowr markaasi horimood ah waxay ka gadoodeen arrintan, waana sababta keentay baa la leeyahay in ay ku qamaamaan maqaayadaha magaalada oo ay si xoog ah markaasi uga cunteeyaan, sida ay warinayaan macluumaadkaanu halkaasi ka helayno. Oo markii qadada noocaasi u samaysan ay arkeen, ayagana gadooday muujiyaan, maqaayadihii si xooga ku cunayaan. Maxay samayn lahaayeen oo kale? In ay dadka dhacaan mooyaane wax kale oo ay samayn karaan iyo waddo kale oo hadda u furan ma leh. Kama soo tegi karaan Baydhaba oo guryahoodii dib uguma soo laaban karaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dowladdii halkaasi geysayna wixii ay markaasi cuni lahaayeen waa sii laadahay.
Waxaa la sheegayaa saadka ciidanka Haramcad ee Baydhabo jooga oo amniga magaaladaasi lafdhabar u ah bilihii lasoo dhaafay isku tuurtuur inuu ku jiray, waxaana bixin jiray taliyaha qaybta booliiska gobolka Baay, maadaama ay ka caawin jireen howlgallada amni ee ka xajmiga weyn, inkastoo uu hadda ku wargeliyey in uusan bixin karin saadkooda. Ciidanka oo qaarkood nala soo xiriiray ayaa waxay sheegeen in hal waqti oo qada ah oo qada ka qada ah ay wax cunaan, halkii waqtina uu hadda isu bedelay bariiska digsiga idinkaga muuqda oo ah mid markaasi indhuhu xitaa qaban karin. Ciidanka Haramcad ayaa nolol xumo baahsan wajahayay tan iyo markii hoggaankooda loo dhiibay wiil uu madaxweynuhu adeer u yahay oo lagu magacaabo Cabdixakiin Ceeldheer. Ciidankan Haramcad waxaa la leeyahay nolol ay helaan uguma dambeyn Allaha u naxariistay markii uu geeriyooday taliyahoodii ay aadka u jeclaayeen, Farxaan Maxamuud Aadan Qaroole, oo ku geeriyooday Basra duleedka magaalada Muqdisho, qarax miino oo loo aasay oo argagixisada ay markaasi dhulka u geliyeen ku baxay. Waxa uuna ahaa nin geesi ah, Allaha u naxariiste. Waxa uuna isku ahaa markii uu geeriyoonaya taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, booska uu ku magacaaban yahay Macalin Mahdi, iyo sidoo kale taliyaha ciidanka gaarka ah ee Haramcad ee booliiska Soomaaliyeed, halka uu hadda ku magacaaban yahay Cabdixakiin Ceeldheer. Labadaasi xil nin isku haya ayuu ahaa oo darajo heer sare ah ka gaaray ciidanka. Ciidanku waa ay jeclaayeen, dadka shacabka ahna aad bay u jeclaayeen oo waa uu la damqan jiray. Sidoo kalena waxa uu kala qayb qaadan jiray sidii ay nabadgelyo ay ugu noolaan lahaayeen. Xaaladda magaalada Baydhabo marka sidaas ayay maraysaa. Weliba ciidankii Haramcad noloshaas ayay ku nool yihiin. Mar kasta ayaana laleeyahay waa ay kasoo horjeesan karaan Xasan Sheekh waxa uu halkaasi ka wado. Aadan Madoobe ayaa laga baqayaa in halkaasi ay ku dabagediyaan ciidankan. Waxaa xog ku helaynaa marka in dhibaatadan ay la nool yihiin uu wax ka ogyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin cid la damqanaysa aysan jirin iyo cid uu markaasi wax u qabanaysa, waana dhibaato haysata. Hadda dadkii ayay gadood markaasi ku samaynayaan, laakiin waxaa laleeyahay beri waxaa kusoo xiga maamulka halkaasi laga dhisay oo Aadan Madoobe uu hogaaminayo oo gadood xooggan ay ku samayn karaan, gadoodkaas oo weji oo dhalin kara in Aadanba laga tuuro kursiga oo Lafta Gareen dib loogu soo celiyo ama ay u goostaan taliska Lafta Gareen ee ku sugan magaalada Baydhabo duleedkeeda. Wax walba oo soo kordha wararkeena dambe ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaa? Nala wadaag aragtidaada, muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado. Magaca guud oo Saruuraana ku raalligelina. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Bismi illaah, alxamdu lilah, wasala allahuma wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam, wabacdu. Awalan, Ilaahay baa mahad iska leh. Intaa kadib, maanta waxaan soo booqday TV-ga Universal oo aan rabo inaan ka hadlo arrimo shala dhacay oo ka baxay telefishinada oo ka mid yahay Universal. Arrintaa waxay tahay aan rabo inaan ka hadlo. Inta aanan gudagelin, magacaygu waa Ugaas Daahir Ugaas Mire, waa walaalka la dhashay Ugaas Khaliif Ugaas Mire, ugaaska guud ee beesha Saruur oo hadda dalka ka maqan sababo caafimaad darteed. Arrinta aan rabo inaan ka hadlo waa gogol shalay ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, gogashaasoo hore uu u iclaamiyey ugaaska guud ee beesha Cayr, Ugaas Xasan, una cilaamiyey inay isugu yimaadaan oy ku tashadaan beelaha Habargidir laysku yiraahdo. Annagu waxaan nahay beel ka mid a beelaha Habargidir, khaasatan beesha Saruur. Gogashaa waa aqbalnay, waa ajiibnay, waa soo dhaweynay. Waxa kasoo baxaya iyo maxaa la yidhaha shirka nuxurkiisana raalli baan ka ahayn. Gogasha si guud Saruur wuu ka qayb galay, inuu ka qayb galo, aqbalo, ajiibana waa isku waafaqsanaa. Hase ahaatee, shala markii gogasha ay dhacday oo gogasha la galay, arrimo farsamo ayaa dhacay. Arrimaha farsamo oo maxaa la yidhaahdaa odayaashii Saruur odayaal kamida ay ka tabanayeen inay arrimo farsamo yihiin guddoomiyaha beesha Cayr. Marka Arrintaas waa arrin farsamey ahayd, goobta in lagu xaliyay ahayd. Wixii jirayna markii horena oo farsamo ahaan in loo xaliyay ahayd. Hase ahaatee ma aysan dhicin. Odayaashii Saruur qaybo kamida way ka soo baxeen shirkii. Markay ka soo baxeen oy banaanka usoo baxeenna, shir jaraa-id ayay deg deg ku qabteen. Marka shirkaa jaraa-id ay deg degga ku qabteen, xoogaa shir wuxuu ahaa shir si deg dega lagu qabtay, xoogaa caradiisana watay. Waxaan rabaa marka inaan ka hadlo si guud gogoshaas. Waxaa dhigay ugaaska guud ee beesha Cayr, beelaha ka mid aan ahayn. Gogoshaas sida guud u dhacday oo ugaaska uu dhigay, si guud Saruur mabda-iyan inuu qeyb ka yahay, raallina ka yahay. Farsamada xumaatay ama waxa ay tabteen hadday ku ekeed qof farsamada xumeeyey, odayaasha hadla waxay ahayd inay ku ekeeyaan meesha ay ku ekeed. Cidda farsamada, maxaa la yidhaahdaa, ay isla gefeen, cidda farsamada ay ka tabanayeen, cidda inay ku ekeeyaanay ahayd. Hase ahaatee waxay u gudubtay gogashii. Waxaan ka cudurdaar dalbayaa marka, anigoo ka hadlaya magaca guud ee beesha Saruur, in Saruur raalli ka yahay gogashaas dhigisteeda iyo qabsoomideeda iyo natiijadeedaba. Maxaa yeelay gogol Habargidir hadday tahay, dee Habargidir qayb ka mid a ama Saruur inuu ka baxo ama qayb kamida ka baxdo xeer Habargidir maaha. Sababta ay uga baxayaanna isla Saruurkii qayb kamida farsamo, waxyaabo farsamo ah oo jiray darteed ama waxyaabo hoose darteed inay tahay inay uga baxaanna xeer Saruur maaha. Gogol ugaas dhigay oo tolweyne u dhigay oo Habargidir u dhigay oo aan qayb ka nahana oo gogol ugaasana in nabadoonno markay ka hadlayaan ay naqdiyaan xeer dhaqanoo guudoo Saruur ma ah. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa si kaaban, anigoo xurmeynaya odayaashaydii shalay hadlay, anigoo xurmeynaya si gaar ah, inaan idhaahdo tolkii meesha looga tegey ee ku kala tegeyna oo qaraabada ahayna oo qaybino joogta qaybino baxdana, tolkii haray inaan u cudurdaar dalbo inay walaalahood ka baxeen. Tolweynihii Habargidir ee meesha fadhiyey ee gogashii qayb ka mida tolku ay ka baxeenna inaan Habargidir ka raaligeliyo, ugaaskii beesha iyo beeshii gogasha dhigtana inaan ka raaligeliyo. Waxaana kalifaya inaan ka raaligeliyo, mar haddii gogashu gogol ugaas dhiga ay tahay, waa gogol xurmo weyn. Waxaa ka hadli kara haddii wax laga tabto ugaas kalaa ka hadli kara. Marka maadaama ugaas kale uusan ka hadlin, laakiin bedelkii ay nabadoonna ka hadleen oy ka hadleen gogol ugaas dhigay, halkaasaan cudurdaarka kaga jeedaa, anigoo ku hadlaya magaca reer ugaas iyo magaca Saruurba, inaan raalli ka nahay gogashaas dhigisteeda iyo go-aamadeeda, inaan raalli ka nahay. Wixii xoogaa naga dhacayna cudurdaar waaye, wax la dabal joogo waaye, war xoogaa si maaragtay cara ah ku baxa waaye, asagana waa daba joognaa. Tolweynaha Habargidir ha naga raalli ahaadaano, tolweynaha Cayr ha naga raalli ahaadaano, ugaasku ha naga raalli ahaado, magaca guudoo Saruuraana ku raaligelinaa. Intaasaan usoo istaagay, intaasaan maxaa la yidhaahdaa doorkaygu ahaa, maadaama aan nahay reer ugaas. Ugaaskii dalka waa ka maqan yahay, anigaa jooga. Doorka aan qaatayna waa doorkii uu qaadan lahaa ugaaska, maadaama uu dalka ka maqan yahay. Marka intaasaan rabaa inaan ku gaabsado. Si guud gogoshaas iyo wixii kasoo baxay iyo maqaamkeedana Habargidiraan ula mid nahay. Waa gogol ugaas dhigay, xurmadeeda wadato, xushmadeeda wadato. Ugaaska beesha Cayrna odayaasha dhaqanka ee Habargidir odaga ugu xurmada badan uguna da-da weyn maanta waay. Wax alla wixii uu go-aamiyey oo Habargidir wada go-aamisay, Saruur qaybow ka yahay, qaybow kasii ahaan doonaa, raalliyowna ka yahay. Wixii naga dhacana cudurdaarkaasaan ka wadnaa, tolweynuhun ha naga raalli ahaadaano. Annaga Saruurana waxyaabaha yararka ah oo gudaheenna iyo waxa naga dhexeeya, insha Allahu tacaala, Ilaahay idankiisa waa isaga imaanaynaa, waa ka wada hadlaynaa. Wax yaryaroo dhexdeenna ahna wax weyn maa, insha Allah way dhammaan doonaan. Waxaa la yidhi gacmo geel jira hoos ayaa loo dhaqaa, wayna u dhaqmaysaa biidni Illahi tacaala. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin.